Qayb kaloo ka mida sheekooyinkeenii taxanaha ahaa ee raadiyaha ka dhagaysan jirteen. Sheekadana, carruurey, waxay ku saabsan tahay dhal maroodi. Waxaa la yidhi, carruurey, waxaa beri meel ku wada noolaa qoys weyn oo maroodi lahaa. Waxay ka koobnaayeen aabbo iyo hooyo iyo saddex carruura. Waxay had iyo jeeraale u bixi jireen bannaanka markii subaxu waagu baryo si ay u doontaan qadhaab, sidoo kalena ay ugu daawasho tagaan bilicda deegaanka quruxda badan leh ay ku nool yihiin. Balse nolosha noocani waxaysan cajibin, carruuray, mid ka mid ah carruurtii ay dhaleen aabbaha iyo hooyada maroodiga ahi. Wuxuu ahaa mid madax adag, had iyo jeerna ka soo horjeeda oo aysan cajibin nolosha guud ee qoyskoodu. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay markii waagu baryey oo ay ku dabaasheen goob biyalo ay ku jireen, waxay go'aansadeen inay sidii caadada u ahayd ay baxaan oo ay bannaanka u socdaalaan. Hooyadii iyo aabbihii ayaa u yeedhay wiilkoodii yaraa. Way waayeen, waxaana arki waayeen inuusan hareer joogin. Hooyadii ayaa wacday oo u yeedhay oo tiri, "Halkaad joogtaa?" Aabbihii ayaa isna wacay oo ka daba hadlay. Muddo kadib ayaa waxaa yimi wiilkii yaraa oo soconaya, waana mid ka mid ah saddexda carruur ee reer maroodi kooda ugu yare. Waxay ku wargeliyeen hooyadii halkaa uu maanta safarkoodu u jeedo. Sidii caadada ahaydna waxay u sheegeen inay u baxayaan safarkii maalmaha ahaa si ay u qadhaab tagaan oo ay cunno u raadsadaan. Laakiin arrintan ayuu markiiba ku gacan sayday, wuxuuna ahaa mid inta badan hadalka ku soo celiya waalidkii. Aadayay uga yaabeen oo subaxdan wuxuu ku yidhi hadal ka wareeriyey oo carruuray ah, "Anigu mama doonayo inaan maroodi ahaado, waan ka xumahay sababtaan u ahay ilmihiinna." Waalidkii dhalay markiiba kuma degdegin inay ilmahooda niyad jebiyaane, waxay ku go'aan ku gaadheen inay isaga isaga tagaan. Labadii kale carruurana ayay kaxaysteen, sidii caadada u ahaydna way socdeen. Isna waxa u ciyaar tegay balli ku hareeraysnaa oo biyo ay ku jireen, waa uu ku ciyaaray. Muddo markuu ku jiray ayuu caajisay oo bannaanka isaga soo baxay. Ciillo waxa uu ka hayaa inuu maroodi yahay. "Maan xayawaan kale noqdo, maxaa Ilaahay maroodi iga dhigay?" ayuu carruuray ku calaancalay. Dhowr jeer ayuu hadalladan gefkaa ku soo celiyey. Waxaa soo hormartay deero boodboodaysa oo dheeraysa, waxaana uu yidhi, "Haa, maan ahaada deeradan oo kale. Deeradan ayaa qurux badan, sideeda oo kale ayaanu carari lahaa, bal aan iska dhigo deero." Laba jeer ayaa u booday, waana sii wadi kari waayey oo waa u dhacay. Miisaanka faraha badan leh jidhkiisa ayaa culaysiiyey, markiina dhulka ayaa ku dhacay. Wuxuuna dareemay oo uu garowsaday inuusan noqon karin deero. Wuu socday oo duurka ayuu galay, wuxuuna u tegay, carruuray, daanyeero geed ku dul ciyaaraya oo middo ku boodaya laan. Waxay la noqotay inuu daanyeer iska noqdo oo kuwan ku biiro. Waa uu eegay, markaasuu fikiray oo intuu la hadlay uu yidhi, "Hey, may maqlaysaan? Waxaan ahay daanyeer, waxaan doonayaa inaan idinka mid noqdo." Markii ay hadalka maroodiga noqdeen ayaa markiiba midkood hoos u soo degay, waxayna go'aan ku gaadheen inay ka xaraabaystaan ama carruuray ay ku dheeldheelaan. Waysaag taageen, "Adiga miyaa daanyeer ah?" Mid ayaa dusha ka baxay, mid kalena si xun ayuu dhegta u jiiday, kii kalena afkiisa ayaa u jiiday, mid kalena waxuu dhakada kaga soo tuuray midhihii uu ka soo gooyey geedka. Maroodiga ayaa xanaaqay, markaasuu daanyeerkii kala laayey. Dabeetana waxa uu arkay inuusan ka mid noqon karaynin daanyeer, waanu ka cararay isagoo xanuunsanaya, damqadayna, welina ciil badani hayo wixii daanyeer ku sameeyey. Muddo ayuu iska sii socday oo uu duurka sii qaaday. Meel ayuu ka halaacsaday dabagaale geed fuulaya. Wuxuu arkay sida uu midhaha u soo goosanayo, kadibna inta ula boodo oo ula ordo oo u gelaya geed. Wuxuu yidhi, "Qurux badana, maan iska noqdo damagaalahan oo kale? Sidaas oo kale ayaan iskaga carari lahaa oo dhirta kulba geed u geli lahaa una fuuli lahaa." Wuxuu isku dayey wixii uu sameeyey, wayse u noqon weyday. Waxuu isku dayey inuu geed fuulo, sidoo kalena waxuu isku dayey inuu galo godkii damagaala ku jiray. Damagaaluna isaga ayaa ka soo boodayba godka carruuray baxqadin darteed. Maroodiga ayaa godkii madaxa geliyey, wuu ka soo bixi kari waayey. Muddo ayuu la raftay, dirqi ayaanu kaga soo baxay. Wuxuuna u gawarwaaqsaday inuusan damagaalo noqon karin oo aysban isba leekayn halka uu gala isagu xataa iskaba dhaafan oo geli uusan madaxiisa gelin karin. Kadibna hore ayuu carruuray isaga sii socday.
Waxa uu isha ka halacsaday oo meelsheeda ka arkay babagaay qurux badan oo dhirta dushiisa ah duulaya. Waxa uu jeclaystay inuu ka mid noqdo. Waxa uu doonay bal inuu isku dayo sida babagay ay suuragal ugu tahay inuu dhirta u fuulo oo geedka weydiiyo. Waa uu weydiiyey, waxauu yidhi, muu ku noqon karaa adoo kale? Waan duulayaa. Babagayga ayaa soo raacay. Geed ayuu soo dul taagay. Waxau ku yidhi, haddii waxaan sameeyo aad samayso, waad iga mid noqon kartaa. Babagayga ayaa intuu gebi dul taagay isagu iska duulay. Isna waxau isku dayey inuu ka daba duulo. Waxa uu ka booday gebigii. Carruuray, waxa uu ka dhacay haadaan. Wuxuuse nasiib ku lahaa uu Alleh ku baxshay, waxa uu ku dhacay biyo gebiga hoostooda jiifay. Waxba ma noqonin ee waaw ka soo kacay oo dabaasha ayaa u yaqaanay. Isagoo dhooqa iyo qoyaan ka buuxo, sidoo kalena daalan, ayuu meel isaga dhacay oo maruur dilaac taagan. Babagayga ayaa intuu u soo dhowaaday ku yidhi, waxaan filayaa inay tahay fiican tahay inaad aqbasho waxaa tahay oo aad maroodinimadaada iska oggolaato. Sheeda ayuu ka halacsaday beebi shimbiro dhashay amba ilmo yar oo shimbiro dhashay oo ka soo dhacaya bulaygii uu ku jiray oo biyaha ku dhacay. Hooyadii ayaa ku dul wareegtay, way qaylinaysaa, caawiya ayay leedahay, oo waxay doonaysaa in ilmaheeda biyaha ku qarqoomay looga saaro, laakiin shimbirtu ma awoodo inay hoos u gasho biyaha oo quusto. Markiiba waa uu soo cararay maroodi, biyihii ayuu isku tuuray, waxaana uu geliyey gafuurkiisii dheeraa biyaha si uu u raadiyey shimbirta yar ee bulayga ka soo dhacday. Muddo kadibna waxau helay oo uu soo qaaday shimbirtii. Hooyadeed ayaa ku farxday, waa uu tusay, markaasuu eeg, way nooshay, way nooshay. Aad iigu farxday. Waa uu soo qaaday uu biyaha xilligeeda ayaa u dhigay. Shimbirtii ayaa soo fadhiisatay. Waxay ku tidhi, carruurey, waad mahadsan tahay. Haddii aanad halkan joogi lahayn oo aanad maroodi ahayn, maanta way bakhtiyi lahayd, anna cidi caawisa ma heleen. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maroodiga yar ayaa carruuray fikiray. Waxa uu garwaaqsaday oo uu arkay in waxa uu yahay uu wax ku ahaan karo. Waxa uu gortay inuu yahay maroodinimadiisu inay tahay wax weyn, hadduusan maroodihaynna inuusan maanta caawiyeen shimbirta. Waxa uu gartay khaladkii uu ka gelay waalidkii, wuxuuna markiiba go'aan ku gaadhay inuu doono hooyadii iyo aabbihii iyo carruurihii kale ay walaala ahaayeen oo ay raalligeliyo, una sheego inuu maanta ka khaldamay, isagoo xayawaankii uu iska dhigayay oo dhanna iska barbarmaray. Carruuray, sheekada tan waxaad ka baranaysaa amba aad ka baratay in aanad ahayn oo keliya wixii aad tahay. Weligaa noloshaada ku dadaal inaad ahaato qofka aad tahay, hana doonin waanaad iska yeelyeesho waxaanad ahayn. Sababtuna waxay tahay waxaad tahay oo keliya wixii aad tahay, marna ma noqon kartid wax aanad ahayn. Sheekadaynan maanta intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii ku dhaaftana channelka YouTube ee Dhalaan Koriya ayaad carruuray mar kale ka dhagaysan kartaan. Tan iyo kulantida dambe iyo sheekada sheekadan xigta, waxaan idinkaga tegayaa tanis iyo nabadgelyo, ismaqal dambe.